Madaxweyne Marwa, annaga way noo tahay runtii, waana guulaysataa la dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka hadday uunan miisaan lahayn, culeysna uusan jirin, maba laysku kalifi lahayn in tanasulkiisa laga shaqeeyo, oo isaga oo aan u tartamayo oo taagan warqad intaa la eg in la qoro, howlahaa dhan in la maro, ma dhici lahayn haddii aanan miisaankeeda, culeyskeeda, guusha inay qarka u saaran tahay haddii aanan la arki lahayn. Saas darteed annaga already waxaan leenahay Marwe waa madaxweyne, saasay ku tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo afar kelmadood, oo mid aan leeyahay xildhibaan Marwa, midna waxaan dhihi doonaa xukuumadda, midna waxaan dhihi doonaa guddoonka golaha, midda ugu dambaysana waxaan dhihi doonaa xildhibaanada saaxiibada ah. Midda koowaad, horta xildhibaan Marwa maraan is aragnay baan waxaan ku idhi maalin dhaweeto, xildhibaan Marwa, saddex mowqif ayaa jirta oo adiga kugu saabsan, laba waa martay, midna waan kaa sugaynaa aan ku idhi. Midda koowaad, waxaa noo timid adigoo hami leh, tartamaya, runtii wax badan kaa dhex guuxayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way u riyaaqeen, golahana waa ay kuu riyaaqeen, waa soo dhoweeyeen, taas waa lagu farxay. Midda labaad waxay ahayd markii dhabarka lagaa toogtay ee warqadda ay soo baxaysay, mowqifka aad qaadatay, waayo annagu waaba baqaynay haddii isqabqabsigaa iyo howlaha iyo warqaddaa la diraaya ee khayru sharciga ahayd ay sababi lahayd xildhibaan Marwe inay tanasusho. Waa la kaftamay, waxaan ku idhi xildhibaanadu waxay dhihi lahaayeen xildhibaanadu tartanku barankii muu ka ahaayo, barnaamijka xoogaaga yaraa laysku dardarayo may u xilatay, marka waa ka baxsataa ero qodobkaas, asagana waa ka baxsata. Mowqifka saddexaadee ku sugayo wuxuu yahaan idhi waa midka hadda baarlamaanka ereygeedii ahaa, gartayda waxaan geysan doonaa baarlamaanka. Xildhibaan Marwo, marka waxaan leeyahay gar waad haysataa, waxaan sugnaaba waa meeshii aasaaska aad ka soo bilowday, sidii gartaadan culeyska badan oo miisaanka badan, oo waxaa la yidhaahdaa gar ayadoon gacan lahaynee geed kugu xirtaa oo meel looga faka kara aniga aanba ogeyn, gartaas meel looga faka karo caawga aniga ma ogi. Kulley gartaas waa sugaynaa. Waxaa idhi waa boosteejada saddexaade halisteeday leedahaye, yaynan dhicin wax ka duwan gartaada siday hadda u socoto, ayadoo sidaa ka kuleel badan ilaa meeshaas ay ka tagto, wax ka bedelan yaana lagaa arkin, layga sugi maayay tiri. Caawgana mowqifkeeda sidaas waa u muuqdaa. Marka xildhibaan Marwo waxaa leeyahay waa mahadsantaha. Tan aan rabo inaan xukuumadda idhaahdo waxay tahay, waa la yaab. Wuxuu yidhi in kunta tadri fatilka musiibatun wa in kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Yacni xukuumadda waxay tiri waxaan bixinay oo horaan waxaan kula macaamilnay dowladda Tanzania cod inaan ayada taageerayn. Horta ayadu awood ma u leedaho, ma haysataa inay dowlad kale kula macaamisho? Waxaa la yidhi faaqidu shay laa yucti, waxayna ayada haysanin. Anigu haddaan idhaahdo mimbarkaanaan hadda idiin siiyey, maba lihiya aniga, taas aniga ma lihi. Ciddii codka laheed baarlamaankii aasaaskii arrintu ay ka bilaabanaysay lagalama hadlin. Marka waxaan la yaabanahay horta xildhibaanadii quseeyey ee noogu qornaa inay codeeyaan ma xukuumaddaa kala hadashay oo maalintaas xildhibaanadu fadhiyey baarlamaanka marka Marwe la taageerayo waa helmaameen miya? Taas waa mustaxiil, suurtagal ma aha. Marka xukuumaddu waxaynan ayada laheenna waxay tiri waa dhiibnay. Midda labaadna qaladkeedu waxay ahayd baarlamaankii oo fadhiya oo arrintaas ka tashanaya waxay tiri waa daawanayn. Xukuumadda ma waxay u haysatay baarlamaanku inay ciyaarayaan, baarlamaanku inay dheeldheel ku jiraan miyay u haysatay? Waa arrin la yaab leh. Marka xukuumadda baarlamaanka dee waayahan dambeba waa iska quursanaysay. Mar baarlamaanka la yidhaahdo baariyaala tihiin, maxay ahayd ereyga la dhahaya? Mar la yidhaahdo baarlamaanow sidiinaba waxaa tihiin niman dhaga fudud oo masaakiin ah. Maybe dhaga fudeedkii.
Ayaa xukuumadda wuxuu la galay inay wax walba baarlamaankii lagu sameeyo. Marka taasna haddee xukuumadda baarlamaanow ama waad la xisaabtami doontaan oo hay'ad aad ayada la xisaabtantaanay noqon doontaa, ama hay'ad ayadu idinla xisaabtantay noqon doontaa, walcaksu saxiix. Waxaan rabaa marka xukuumaddu arrintaas yacni waa gaf weyn iyo qalad weyn oo iska cad. Ayaduna waxaan xildhibaanadeenna u taagannahay inaan kula xisaabtanno sii jeedkayna badan, bal in la arko soo jeedkayna, in la arko sii jeedkayna waa la arkay. Midda kale oo aan rabo oo aan ku soo aan muxuu ahaa rabo inaan soo jeediyo waxa waaye guddoonka golaha shacabka. Guddoonka labadiisa aqal oo fadhiya ayay xildhibaanad Marwo soo bandhigtay si sharci ah, waa la taageeray, si xamaasad ku jirtaa loo taageeray, si soomaalinimo ahaa loo taageeray. Waxay meesha ka qirtay kursigaas Soomaali inay ugu taagan tahay hadday ayada ku fadhiisato ee aysan ahayn kursi ayada u soo baxay. Guddoonkii sidaa gacanta wixii loogu taagay horta awood ma u leeyahay, xitaa haddii ay xildhibaanad Marwo oggolaa lahayd, inuu guddoonka warqad soo saaro oo annaga aan la ogeyn? Awood yacni baarlamaankiioo aanan fadhinin in go'aankaa iyadoo aan xitaa guruubka golaha shacabka ay ku jiraan xildhibaanada xitaa laguma soo dirin, xitaa wax yar oo muujinaya lama waxin. Warqad ayaa meel hoose oo mugdi ah laga dusiyey. Waa takrifal, waa khalad, muxuu ahaa, waa wax aanan la malaysan karin, waa waxyaabaha runtii foolxumada badan. Xan waxaa jirta laga soo wariyey guddoonkeenna oo ah 275 ani shaqo kuma lihiya, hal qofaa ilaashana. Halka qof haddii uu ku doortay iyo haddii 275 ay ku doorteen, guddoono waa xisaabtami doonaa, waa xisaabtami doonaa. Dhaqanka nuuca oo dhaqan aad u foolxun waayo, waana wax xildhibaanada laga arkay. Sideedaba qofka markaad shaqaalaysiiso, mandate aad siiso, inaad kula xisaabtantaa waa waajib. Marka guddoonka xaaladdaa uu sameeyey ayadana waxay u baahan tahay xildhibaanadu inay feejignaan ay u yeeshtaan, ay ku baraarugaan. Wayna caadaysteen xeer hoosaadka inay mar kasta jibiyaan. Waxaan xasuustaa guddoonka qof ka mid ah inuu maalin nagu yidhi markaan ku qabsanay xeer hoosaadka, maxaa u jibiseen, maxaad u caadaysateen? Waa la jibi jiray. Unfortunately waa nasiib darro. Ugu dambeyn waxaan leeyahay xildhibaano, garta xildhibaan Marwo keligeed uma taale, annaga dhanaa godob nagala galay. Waa golaha shacabka iyo gartaynoo aan wada dhigano. Wabillahi towfiiq.